Waayo ah ilmahayga bis ugu wareeganay nafteeda ku leeyahay. Aniga nafteyda maxaa ii qaban kartaa? Aniga koos aniga wax u baahana caring, wax u baahana.
Iga qabo microfonka.
Farxo, farxo.
Hooyaday inaa loo laata diyaar muuta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawada meel badunya ka joogtaan. Halkani waa
Xasan Soya React
channel. Waxaa idinla hadlaya, idin hor fadhiyo Shariifka iyo Gaaya.
Fiqiyadda.
Soo dhawaada, waa part 2 barnaamijkii ahaa qofkaad ku qanacsan tahay Ahee.
la kala dooranaya. Annaga goorma is dooranayna?
Markan ma is doornaa. Okay, asxaabta, muhiimadaan idin sheegay marka muhiimadda waxa waaye yes or no. Waxaa xorriyadda iskale marka maanta wiil.
Wiilasha.
Wuxuu dooran doonaa Saddex gabdhood ayaa sida caadiga ah wiilkaa hor fadhiisan doonto, wuu wareysan doonaa sida markii horeba ee Nasro u dooratay qofka markaa iyada ee ku qanacday.
gabdhaha.
Haddana sidoo kaleeta Jimmy B ayaa barnaamijku marti ku ah oo dooran doona saddexdaas gabdhood ee maanta la fadhiisan doonto mid ka mid ah. Waa arkaynaa barnaamij soo noqda. Ani adi markasta waxaan ka nahay
Dadka xanta.
Yaa garsoorayaal dhacday cadda.
Garsooro ma waa xamanoona anaga runa sheegay mo.
Caadi dhan fashilus.
Maxaa la dhahay?
Xamadayaal.
Xanta.
Xamadayaal ah. Okay.
Xamdi maxay jeceshahay?
Inay wax xamato warrey aad tahay. Okay, su'aal isweydiina. Kii kiyaag muxuu dhahay horta, qof markii xamanaysan codkee Hoos u dhig, kor ha u qaadina kula.
hoos u dhiga.
Waayahay guys, waxaa idinka dhex bixaynaa Jimmy B iyo saddexda gabdhood kulanka dhex maro, su'aalaha isweydiiyaan iyo markaa cidda uu ka doorto. La socda program.
Mid mideen ugu imaanayaan.
Mid mid, yes, waa arkeena marka. Waayahay, deeqaa soo fariistay.
Deeqa in la qaadanayo waa egtay.
Aragaane qurux ma isku qaadan waa mise waa hadal?
Meel walba.
Deeqa wax ma sheegi karay, dhaaf. Hay haye.
Soo dhowo.
Waa dhowahay.
Xishood badanaa kaa muuqdo.
Dumara waa ahay.
Magaca?
Way bilowday.
Deeqo. Deeqa Axmed.
Haa kulaha.
Deeq Axmed.
Yeah.
Deeqo, meeqa sanaa jirtaa?
Hadda ugu dhaadhicin. Adiga beebi ninaaba dooratay.
Deeqo.
Meeqa jirta?
Meeqa sanaa jirtaa?
Sanad waa isku haystaan.
Waay ugu soconay 23 sana jiraa.
Waa 3 sano.
Oh.
Waxaan hubinayay.
Yeah.
Sheeg.
She's still young.
Gabdhaha da'dooda ma la weydiiyo, laakiin marka imaato guur waa qasab gabadha aad guursanaysa da'deeda inaa ogaatid.
Yeah.
Waa yeela ninka.
23 sana.
Duq waa saata.
Dadka sheegin.
Okay, maanta haddaa ku arooso, taajir ani ahay, lacaga haystaa, guur qurux badanaa ku dejinaa, baabuuraa ku soconay, laakiin nolosheeda ani maxaa kusoo kordhi kartaa adiga?
Adiga?
Ah.
Ani hadaa aroostay nolosha waxaan kusoo kordhi karaa waa inaa awlaad ku dhalaa.
Taas waa must.
Waa inaa Awlaadaada xifdiyaa.
Wow.
Wax kaloo kusoo kordhin.
Nafteeda maxaa kusoo kordhi lahayd? Nafteeda, ani nafteeda.
Massage kareem iska dhahda.
Nafsad ahaanteeda, nafsad ahaanteeda maxaa kusoo kordhi lahayd?
Maxaa kusoo kordhi lahaa? Ilaa hadda taas ma fahmin. Naag waxay soo kordhi kartaa haddii la arooso, guri la geeyo, waa inaa noloshaadana ogaataa, ilmahaaga diintoodana ogaataa. Wax kale ma jiro.
Indhahaaga Marka aan fiiriy aniga qof aan iga fikiri karo, iga taxadiri kara ma ogid.
Yani tarbiyada.
Qof waxaa tahay oo dhuunta ee wado.
Ilaa hadda lacagtaada rabaa ma ku dhihin, soo ma ogid.
Because waay ah ilmahayga bis ugu wareeganay nafteeda ku leeyahay. Aniga nafteyda maxaa ii qaban kartaa? Ani koos aniga wax u baahana caring, wax u baahanahay raashin qurux badan la ii kariyo, waxa u baahanahay xaas wanaagsan.
Okay, taas horta adiga su-aasha maxay kusoo kordhin kartaa ay dhahday waa inaa Ilaahay
I can cook for you, I can massage
Kuwa ku bari aamus.
maxaa kale kordhin taasna dumar ah.
Barnaamijka sameynaa.
Aniga ma jecli naagteyda in aan iga horumarto, saas darteed waa war badantaa, waa kacay.
Laa ilaaha ila Allah.
Madficii Hawiye iyo Daarood isku adeegsan.
Ma rajeynaynin kiiskan, ma rajeynaynin aniga, ma rajeynaynin kiiskan. Cabada imaada ficiise.
She's beautiful, maybe quruxda ku qaadan doonaa.
Aniga waxaa naga galay arkeena.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Magaca?
Aamina.
Magaca?
Aamina.
Aamino ay ahay, yani maxaa lagugu daraa?
Aamina.
Aamina Cabdiqaadir.
Okay. Aamin Cabdiqaadir.
Gabadh miskiin waa egtahay.
Arkeena waxay kala helaan.
Dugsi ma soo dhigatay?
Yes, qofka dugsi soo dhiga ma jiro.
Waxaa kaa muuqda xishood badan.
Su-aal kale.
Gabadh dugsiile ma umaleynayo.
Asagaa yar weli. Su-aalaha kurbada ku soo weydiinayo.
Waqti xaadirka ina aroos diyaar muu tahay?
Oo su-aal weyn, su-aal weyn.
Hadda may.
Hadda ina aroosta aad diyaar u ahayn, maxaa barnaamijkan u imaatay? Maxaa iisoo hor fadhiisatay? Maxaa diyaar ugu tahay inaa waqti aan ila qaadatid?
Su-aal kale waay.
Just dee ani meesha liima keenin hadda qof guursanaya. Qof walba just leeyahay sax.
Waa la saxay Xamdi marka.
Qof kale
Inta ma ka sii
Wax yar.
Wax yar.
Muxuu weydiiyey?
Faarax iyo cuntaa alla.
Cuno ma weydiiyey?
Anuu ka fikiraya. Gabadha quruxdeeda ma arko.
Aniga
Cuntada ma gashan.
Aba waxaa soo socda.
Aniga businessman ayaan ahay, teleefoonadeeda aad iskaga badan. Adiga mataa qof maseer badan?
Waa su-aal kale.
Markaa ku jeclaale maaha markaa ku maseeraa.
Iga qabo microfonka.
Faaraxo, Faaraxo. Qabo microfonka.
Haddaadan dan iga lahayn oo aadan jeclay, horteeda maxaa soo fadhiisatay marka?
Su-aal kale waa Xamdi ka jawaab.
Maba umaleynin inaa adi meesha fadhisid.
Nimanka.
Maxaa dhici raba marka?
Optionka yes waa gudubtay.
No bisaa la
Haddii aa waxar sii hadashid, it means waxay noqonaya inaad madaxayga labo istaabto.
Kan waa fudud yahay.
Xadka aa ka baxo.
Waa fudud yahay, naag ma dhaqi karo.
Wallah. Maxaa gantaala socdo ma fahmin guys.
Ragga ka af dheereeya ma fiicna. Fiican dumarka ragga inay ka dambeeyaan.
Afkayga anaa iskale adiga.
Ani gabadhan way daaweysa.
Waan gaar naagta fur ama qabni waxaan waalin anaga meesha nagu waalin.
Tan camaloo badan ma ii keentiin Xaliimos, tan oo kale maan wada noqotiin.
Aamus qandho kiyaal weere dhika. Haye. Haye.
Naagaha kibirka badan badanaa waa la jecel yahay.
Inaa kibir badnaad sometimes anay dan ii tahay, laakiin inaa kibir badnaad sometimes adee danyaro kuu tahay oo furiina kugu dhacaa.
Haye.
Istaji. Yani adiga isfahano.
Feer ma jirtaan.
Yes or no?
Hadday furtaan feer maa jaba. Walaalaa joogta.
Waxaan madaafiic lama dhihi karo.
Nin hadduu kibirkaygu haynin.
Ay, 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 ay.
Stand up. Waxaanay soo fiirinin.
Way ku dhacday ugu dambeyntii. No ayaa la siiyey. Xamdi, maxaa leedahay gabadha?
Gabadha ani Xaliimo oo dhan noocaana ka rabaa.
Noocee?
Noocaan.
Hadda waa qoys dhismaya ma jiro, Xamdi.
Ah, way dhismayaan.
Guri jiraya ma jiro.
Wallahi way dhismayaan.
Adi su'aalaa ku weydiiyo usura, adi su'aalaa ku weydiiyo hadda.
Keen.
Hay.
Naagaha waxay jecel yihiin nin kolkooliyo, nimankan waxay jecel yihiin gabar kibir badan. Nin ma jeclo gabar ka daba calaacasho, 90 ka daba ceersato. Faarax wuxuu rabaa wuxuu asaga ceersado. Soo marka
Fikrad khaldan ay aaminsan tahay. Fikrad khaldan
That we know is haddaa Xaliimo saan camal aa wada noqotiin.
Kulama aad laakiin dagaal iyo istaag badiso mar kasto adina mar kasta noloshaada waxaa waaye go'aan degdega lagaa qaadanaa le.
Su-aal ku sheegaa, gabar haddii ay ku jeceshahay, si dhab ku jeceshahay, maalinkii 24 hours ayadoo idiin dhammaan 90 jeer kula dagaale. Haddaysan ku jeclaynna, the whole week no dagaal. Nin waxaa arki jiray dhahaya, maxaa iigula dagaalaynin, waan ku barya ila dagaal, excuse.
Wax waalan waade. Su-aasha ugu weyn waxay tahay la isweydiinayo oo hadda aniga dagaala nafta lagaga qaaday, marka jeceelaa laga qabaa miya? Okay, muhiimadda marka guys waxa waaye horta gabadhaas waa aad u jawaab kululeed, ani waa ka qayliyey.
Ana qoftaas waa iga dhex baxday caawa, waxaa ku riyoona gabar ayada u eg inaan dhalo.
Nagasti qof waxaa muuqata markaan deganay.
Waxaa filan.
Magacaha?
Wallaahi khayr.
Xanaan.
Oh.
Maxaa lagugu daraa?
Xanaan Ibraahim Maxamed.
Xanaan Ibraahim Maxamed aa timid, okay.
Xanaan, maxaa aaminsan tahay ragga dumarka ka dambeeyo mise waxaa aaminsan tahay ragga iyo dumarka inay isla sameeyiin?
Wow, su-aal weyn waaye.
Waa su-aal diiradeeda la rabo in la banaan.
Adaan ku weydiiyey, inay sameyn ma aaminsan tahay?
Rag iyo dumar inay siman yihiin ma aaminsan tahay?
Ilaahayna wada simay.
Ilaahay muusan simin.
Maya.
Yacni ilaahayna wada abuuray.
Maya, rag iyo dumar darajo ahaan ma siman yihiin.
Ragga iyo dumarka
Yacni marka diiniyan la dhaho, maya.
Haa, intaas le.
Xagga diinaha haddaa u fiirsado ma sino, laakiin haddii la dhaho xagga caadiga maaragtay dhaqanka.
Aniga waxaa ku dhahay, ma dumarka iyo ragga inay sameyn aaminsan tahay, mise waxaa aaminsan tahay dumarka inay yihiin qof la qabo oo marwo ah gurigeeda fadhiso?
Saas ka wada miya macnaha?
Ha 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 ha.
Dumarka iyo ragga hadde waa lab iyo dhadig, way isqabaan, laakiin respect,
Ani waxaan u fahmay su'aasha guriga mas'uuliyaddiisa, hogaamintiisa.
Oo
mas'uuliyadda qofba qofka kale inuu ixtiraamo,
Iyo kula tahay
ninka
qofna qofna inuuna ataag ku ahaanin, labadoodaba inay is ixtiraamaan.
Aniga waa xanaaq badana. Waxaa laga yaabaa adigoo wax xalayn inaa ku furo.
kan camal fridge
Ma laga yaabaa saas inaa kugu qaato diyaara u tahay?
Waa xanaaq badan tahay.
Ha.
Kadibna divorce, furitaan, maalaa yacni meel u jeedo kibir ah miya?
Ha, ma laga yaabaa saas inaa igu qaadato?
Absolutely. Sababtoo ah maalaa yacni iyo qof kibir badan inuu maanta intuu kugu jeejeeso ku dhahaa divorce sameeye waa
Maya, waa xanaaq badanaa ku dhawa, kibir badanaa ma ku dhihin.
Xanaaq qofka waxaa ka keenaya kibir waa
Hadday kibir badnaan lahaa saacadan agteeda masii fadhi leen.
Oh.
agtaada hadda waa fadhiyaa, just waa ujeeda inaa fadhiya haddaa xanaaq badantay haddii kaleba, laakiin waxaa kuu sheegayaa haddaa kibir badantay iyo haddaa xanaaq badan tahabo, guri laguma wada dhiso kibir iyo xanaaq.
you cannot drive camal.
You see?
Yeah, she's right. Midda kale, gabadha iyo wiilka mar walba gabadha inay xanaaq badnaataa roon si nolosha, because ninka ragga asagaa laga rabaa inuu dulqaadka badiyo.
Xanaaqa ka dhawaajisay, xanaaqa sababo badanaa jiro oo qofka uu maaragtay kasbanayo uu keensanayo, laakiin ma meel maalaa yacni adiga laftirkaan kugu soo celiyey, ma meel maalaa yacni yaa ka xanaaqaysaa mise waxa adiga indhaha ku aragto laftirkaaga?
Waa fikirkeyga.
Waa leeda su'aasha adaa keen.
Su'aal weynaa la weydiiyey.
Kan camal maala yacni ku xanaaqaa.
Ma sheegi karna, naga aamus, dhibka dhaaf.
Ka gudub su'aashaas. Su'aal kale haddaa ku weydiiyo, haddaa maanta ku aroos maxay u soo kordhin lahayd?
Su'aal weyn waa.
Waa su'aal weyn, badanaana raggu aad bay u adeegsadaan. Maxaad igu soo kordhin lahayd? Maxaa lagugu soo kordhin waaya dee ilmaaba guriga imaanayabe.
Qoftu waa ba experienced waa.
Nafsadeyda.
Oh, nafsadaada sida cunug maa lagugu qubeyn lahaa?
Of course, waa rabaa lii qabeeyaa rabaa ani.
Markay Faarax isticmaalaya, maxaa ani igu soo kordhinaya? Ayagan maxay dumarka ku soo kordhinaya?
Marka ani weydiiso program aa furatan kaaga jawaaba.
Waa tahay, waxaa tiri maxaa igu soo kordhinay? Sida cunug in la ii qubeeya rabta, in lagu koolkooliyaa rabtaa. Inta adi aa sheegtay kole annaga amaan u baahanahayba.
Laakiin dhibaato marka la dhaho, dumarka unbaa dhibaato badan.
Okay,
Ragga la'aantiis maa noolaa leedahay, fooda naga dhaaf.
La'aan kama hadlin.
adiga lacagta waa jeceshahay?
Xanuun iyo dhibaato marka la dhaho, the building family dumarka.
Qof lacag diidaa ma laha. Yes,
Lacagta loo soo rafaada ku raaxaysataan.
Lacagta waa jeceshahay.
Faarax lacagtiisa dhan ba annaga iskale.
Yaa idiin diiday, idinka le raali naqda.
absolutely, waa jeclahay. Xisaa la dhahaa.
Wow.
It means haddaa lacagta jeceshahay waxay tahay gurigaaga easy inuu ku burburi karo, because lacagta hadda ani aan leeyahay beri way dhammaanay. Hadday dhammaato lacagta, mid means ani waa dhamaada, sooma?
Waa su'aal waay.
Waa laba su'aaloo isbarbar socdo.
Lacag's important.
Lacagta that's important waaye.
Yes.
Actually waxa diiradda la saaraana waa lacag.
Adi hadda lacag ma wax ku jeceshahay mise?
Without money,
Waqtigan lacag ma wax ku jeclaatay mise dooqaaga?
Fahmi?
without money,
Aan kaa yara dhexgalay, badanaa waxaa la dhahaa jacayl lacag
No, ma laga hadlaayo.
without money I cannot do.
aan love aana wadaninaa la dhahe waa
Nolosha ma laga hadlaayo.
Nolosha ka hadlaani.
jeeb maran.
May, maxaa wax ku jeclaataa, ma lacag mise caadi?
Lacagta marka haddee dhammaatay xitaa money la sugaaya aaminsanahay aniga.
Lacag. No money, no stress.
Waa adduunyada dhanaa ku dhisan lacagta ani aaminsanahay.
Soo lacag wax ku jeclaataa.
Tilaabada qaad waa lacag, bro.
Waqti xaadirka inaa guursatid diyaar muu tahay?
Now maya.
Okay, haddii aad inaa guursatid diyaar u ahayn, horteed maxaa soo fadhiisatay?
Kas inaa ku tijaabiyo dhihi karta.
Waa qaldan tahay.
Okay, waxaa tiri maxaa horteeda ku soo fariisatay? Sababtoo ah qofka markuu xitaa uu iska socdo ama waqti iska lumina ama saajin waxa la dhahaa jirto.
Aniga ganacsada ayaa ahay, waqti ay ugu socdo.
She such.
Sikimada intaa igala fadhiisid waa wax xisaabsan. Haddaa ku xisaabtantid inaa iska fiiriyo ma soconayso.
Maxaa ii kaa gala marka ganacsinimadaadani? I don't care about. Adaa isfaaninaya, still waa isfaaninaysaa. Faanaa kuu arkaa hadda ani. Ilaa hadda point aad taabanaysid oona hadda aa kuusii sharaxa ma arko.
Hooyada inaa loo laata diyaar muu tahay?
Hooyada.
Aa weliba caring Christ.
Hooyo meel uguma dhacayo, waa hooyadii kale. Hooyadaas same.
Is important waay, laakiin muhiimadda kuma qurux badna inaa hooyadii iyo ay igu xirtid guurka in lala wada dego. Muhiimadda waxay ku fiicanta meel gooniya maya.
Nolol diyaar muutid.
Waa jeclaa laakiin.
Raali ma ka aha.
Laakiin hooyadii waa jeceshahay.
Why not?
Okay, jecelku aaminsan tahay?
Of course.
Jecelka aaminsan tahay, lacagta waa jeceshahay.
Jacaylku aaminsana waa love is blind.
Lacagta waa
Jacaylku Laayahay.
Isma keenaya. Qof haddoo ku dhow lacag wax ku jeclaadaa.
Lacagta waa jeceshahay.
Anytime aa qofkaas la heli karaa.
Labadaba cid diidaysa maba jirtaba oo laisla helayaa.
Hadda adiga maxaa is leedahay? Aniga yes inaan ku taabano misna inaan ku taabano?
Taas ani ma qiyaasi karo, sababtoo ah koley waxaa ka guuxaya inaadan yes aad ii taabanaynin saa igala kaa muuqato.
Okay, that means, guys, Jimmy saddexdii gabdhood ay wada fariisteen oo ay wada hadleen, hal gabar ka mid ah kuma uusan qancin.
I feel sorry for them. Laakiin intooda ani ahaan.
Waa la wada diiday. Jimmy, maxaa gabdhaha ku wada diiday?
Why reject?
Koos niyo horta.
Noodaada badneeday kool kool all no ay ahayd.
Aniga niyo hal dabeecadaan leeyahay.
Haye.
Markii qanaca la dhaho aada ugu xumaaniyo. I don't know, wallahi marka aroos rab hataa ii sheeg waa I don't ma isdhahay hataa cause waa aroos kartaa ma isdhahay.
Okay.
Cause Yeah, cause aniga waxaa ahay niyow
To choose me.
Ah, maxaa tahay?
Maanta hataa qof arko oo qurux badan, biri hataa qof kale qurux badan arko.
Iimaanku la eeg.
Yani ma aamini kari, hal qof ma aamini kari. Aaminin daalka qof inaa ku kalsoonaado.
Trust iyo choosingka laba waa.
Choice qof waa dooran karaa.
Maya.
Can trust
Ma dooq yabaalkaa kugu jiro mise dulqaadkaa kugu yar?
Qof waa dooran karaa. Laba shay, laba iga khaldan.
Okay.
Dulqaadku igu yar, dulqaadkayga aad u yaryahay.
Ko.
Iyo kalsoonida oo aan oo zaa'id igu badnayn, qof aan ku kalsoonaan karin, qof inaa arooso, yani tusaale ama qof inaa dhaho "Babe, waa ku jeclahay," aa isjeclaano oo aamino way adag tahay.
Okay, su-aala ku weydiinaya. Gabar haddaa soo choose garaysatid ee ku aa haysatid, if you see another woman kale oo kasii qurux badan, so it means taas waa ka tegay, tan kale aadi.
Taas choice waa.
Saas ma yacni hadda waxaa dhahday way ugu difficult waa choosingkayga dhahday.
Ha, yani
Saasay ku ee u dhowdaa, yacni gabar haddaa haysatid hadday qurux badan.
yani choice Ma qof waa ka heli karaa, means maanta 10 gabar hal gabar waa kala bixi karaa.
Okay, tu kaloo qurux badan tomorrow haddaa aragtid.
No, qof qurux badan waa kala bixi, laakiin kalsoonida qof inaa ku kalsoonaado aniga aa aad u yar.
Kalsoonida iyo choosingka waa labo.
Qof waa choosing garaysan karaa ku dhahay, laakiin qof inaa aniga ku kalsoonaado aa meel ay ii fadhiista aa isshukaansano oo waa ku jeclahay aa isdhahno way adag tahay.
Okay, su-aal haddaa ku weydiiye labaad. Adoo hadda nin ragaa tahay, mogtahay, booskaaga haddii qof dumar fadhi lahayd ee hadalkaas ee dhahda, ani agteeda easy u arki lahaa, because dumarka badanaa nolosha wax ma hogaaminaya, ayaga la hogaaminaya. Laakiin ninka ragga ah saddex waxyaabood muhiima u tahay si oo nolosha u dhaqo. Tan koowaad dulqaad. Tan labaad inuu leeyahay tanaasul wax la dhaho, yacni tusaale ahaan wax kasta nolosha istaakal noqdo waa inuu ninka ragga yaqaanaa si automatic looga tanaasulo. Tan saddexaad waa inuu go-aan nolosha decision leeyahay qofka, yani tusaale ahaan uu yaqaan waxbaan doortay. Tusaale haddii waxaa ka wadaa oo aad rabtay inaad naag dhaqdo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad baac tahay. Nin ragoo caqli badan naag ma wadi karo, mana dhaqi karo. Naagtaada markaa hortaaganta waa inaad doqon ahaataa, waa inaad daciif ahaataa, waa inaad sidoo kale ahaataa mid tanaasul badan. Saasaa ilmana uga dhali kartaa, nolosheedana ku hay kartaa.
Horta dulqaad
Laakiin haddii aad tiraahdo like siday dhahday sida kale, xogaa waa adkaanaysaa.
Yani horta qofka inaad sidaa ku dhahda si kale aa dhahdid waxaa ka horeysa inaad qaadatidaa ka horeysa.
Ma marka qaar waxaa jira su-aal aan ku weydiina. Okay, ha, okay, su-aal marka hal mid. Okay, meesha yahay hal su-aal meesha kaa weydiina.
Qof aan ku kalsoonaan
Ma marka qaar waxaa dhacdo inaa aragtay in kale ani ma sheegi karo, mogtaa weli waa yartaa. Dumarka qaar waxaa dhacdo wax ay og tahay ay ku dhahoos inay ku qaldan tahay ay ku talgal kuu dhahay. Maxaa sameynaya markaas oo kale?
Kalsooni dhanba.
War yaa Ilaahay Horta Horta
Kalsooni ma aha arig waxay mare. ninkan intay gabadha gabdhaha sheekeysanayeen, maya, ciladiisa dhan, maya, ciladiisa dhan waxay eeda kuu sheegaa. Like waa qiimeyneyni.
Ya.
Weligaa naag ma jeclaat weydiin.
Maba jeclaan.
Maya, weli ma waxaas mugaan. Maya, ninka dhibkaysta kuu sheegaa, xoogaa yar waxaa asag ku badan xifaaltanka. Yani hadda gabdhaha markay is wareysanayan waxaa ka dareemayay like inuu dulqaadka ku yaryahay oo aad u xifaaltankan ugu badan yahay. Marka waxaan ka waday, haddii adu maanta aad rabto inaad naag guursato ama nolol gabar aad jeclaato, xiriir la samayso, ama aad rabto gabadha inaad nolosheeda sii wado, dabeecadaas way kugu adkaanayaan oo hadda aad gabdhaha yani like maxaa kaaga qorshaysan?
Ah, horta niyo ii sheeg horta, wallaahi ani ahaanteyda maalina meelna fadhiista isfiiriye. Boqolaal gabdha arka ay dhaho, niyo waa ku jeclahay Jimmy, ani waa ku jeclahay, anigii waa dhaha waa ku jeclahay qofkii waa sawirkeeda marka arko il qurux badan tahay, waa ku jeclahay dhaha laba 2 beriyaa sheekaysanayna, maalin saddexaad waa baxanaaqib ani.
Mana jeclid.
Qofta marka isoo wacdo waxaaba taaganaya waa ay isoo wacani, ani waa mashquulsana ujeedaay.
Quraansaar ka raba.
Tan kale fiiri horta.
Okay, maadaama hadda ereyga waxaa ku bilowda dab qaladkayga wuxuu yahay tiri, dhibaatooyinkayga ah waxay tahay tiri, mugtahay saan iyo saan, maadaama aad ogaatay qaladka nolosha aad qabto inuu kaas yahay, diyaar ma u tahay inaad saxdo oo aad fikirto aad saxdo?
Marka meelaa fadhiista oo sheekada ku hadlaysa, meelaa fadhiista waa fiiri, waxaa isdhani horta adiga goorme aroos rabta misaan inaa ku duqoodaa rabtaa? Koos kale soo qoos wax isdhahaab ani markaa is fiiriyo qof bin aadan oo gurigiisa joog maya, hal mid hal xala heli karaa. Marka arooso qofka guri isla degno already everyday waa is arkayna, isla noolnaa, mugtahay, waa laga yaabaa qofkaas inaa kalsooni badan aa sii, laakiin qof oo gurigiisa joogo oo jiifo oo idhahayo walaalo waa ku jeclahay, waa ku jeclahay la dhihi karaa maahan, aniga qalbigeyga wax ma ugali karaa.
Waaya guys, Jimmy B fikradiisu ka hadlay. Waa arkeena marka asaga adoo aroosin, laakiin mar ha idhin wax waa jeclaaday, waa kaa sugayaani. And guys, Okay, Waa arkeena.
Aragtay. Qof inaa jeclaaday.
Asxaabta, aad u mahadsantihiin. Haddii programka kaashan Jimmy fikirkiis dad badan qaba inayna daawanayaan laga yaabaa, dad mucaaradku inayna daawanayaan laga yaabaa. Okay, aad u mahadsan. Anaa kow ka ah fikradaas ma qabo nolosha inay yani lagu wadi karo, way adag tahay. Marka waxaa idin leenahay see you next program, bye bye.